Waa socdaa dabcan. Qorshaha horta dowladda Soomaaliyeed baa hogaaminaysa, muxuu ahaa, dowladaha gobolkana ku casuutay inay kala qayb qaataan, maadaama nimankan khawaarijtii aynan ahayn keliya cadow Soomaaliya keliya aanay ku ahayn, Etoobiya weerareen, Kenya weerareen, Jabuuti weerareen, in layska kaashado oo markaas si maaragtay muxuu ahaa waddamada gobolka oo dhan ay iska kaashadaan. Laakiin wejigan koowaad ayaa ay tahay hadda in lasoo afmeero. Ka kalena dabcan diyaargarowgiisii iyo qabanqaabadiisii iyo hawshiisiibaa maaragtay si wanaagsan u socota. Guddiyadii iyo dadkii loogu talagalay inay diyaariyaan baa diyaarinta gacanta ku haya. Marka waa wanaagsan yahay, meel wanaagsan ayuu marayaa. Wax kasta oo ku saabsan khawaarijtana sidii sanad ka hor loo qorsheeyey ayay u socdaa. Horta marka koowaad howlgalku dee marka horeba qorshooyin iyo qaabab ayuu lahaa. Degmooyinka hadba sibay u qorsheeyeen saraakiisha militarigu in loo qabto oo ay u kala hormariyeen. Ilaa hadda sidii wuu u socdaa. Wax hadda dib u dhaca oo la sheegi karo oo maaragtay ku saabsan jadwalkii muxuu ahaa ay dejiyeen saraakiishu ma jiro, sidiisii buu ku socdaa. Dhulkan dabcan sidaad sheegtay dhulka waa kala duwan yahay, juqraafi ahaan buu kala duwan yahay. Nimankan khawaarijtihi waad og tahay oo waa inta badan waa duurka ayay ku nool yihiin, bahalaha ayay la nool yihiin. Marka hadda siyaasadda dowladduna waxay tahay in dhinac inta laga bilaabo dhinac looga baxo. Markasta waad maqashaa madaxweynaha oo leh xaaqin baan doonaynaa inaan qaadano, dhinac isugu xaaqno. Marka dhinac isugu xaaqidaasi waxay keenaysaa labadan degmo, dabcan waa labada magaalo waaweyn, laakiin waxaa jira dhul ballaaran oo hawd ah oo khawaarijtu ay degan yihiin oo maaragtay xadka Shabeellaha Dhexe ilaa dhinaca xiga degmooyinka Galcad iyo Cadale ee dhinaca xeebta ama bariga ka soo jeeda, dhinaca gobolka Mudug oo deegaanada Camaara iyo ku aadan Caad iyo maaragtay dhanka gobolka Muduga oo ku aadan waqooyiga degmada Xaradheere.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.